Islaamnimadaydaa gaasira oo nin muslima maahi haddaan aqbalo in isbaara la dhigto. Hadda yaa saaka geed ku xidhan ama isbaara jirtaa? Nin baa xidhana saakaa naloo daaya arrimaa la leeyahay. Yaynaan isugu imaan ninkaan dariiqa isku helno, yaynaan isugu iman. Eeg, Shabaab adduunkaa noogu garaabaya oo gacanna siinaya, oo dowladda Soomaaliya noogu garaabaysa oo gacanna siinaysa, oo cuqubadiisa asagaa la tegaye. Wiilashiina cuqubada ay galeen ma meel bay la aadayaan? Soo adinkiidu ku dhicin mayso? Adinka idila dhex joogaan soo ma? Waryaa, da'daanaan joognaa, bishii lixaadaa noo dhalatoon duur ku jirnaa. See wiilal badanaan godadgelinnay, kuwo badanaa wada dhutiyoo dariiqa maraya oo lixaadadoodii ku waayay, kuwaa guryahoodii ka maqan oo aakhiro jira oo uga maqan in dadkani gabdhahu inay si fiican u laafyoodaan. Yaa laafyo qumane bidixda ah inay laafyoodaan gabdhuhu ayaa wiilal guryahoodii uga maqan yihiin, soo ma? Waxaan hadalkayga ku soo xirayaa, odayaashu aaday u mahadsan yihiin. Qofku wuxuu jiri karaa mujtamaca markuu qayb haysto. Saaka tuug ama mujtamaca haystaa, sow in la cirib jara raalli kama ahidiin? Inaan ka adagahayaan hubaaho, Ilaahay ugu ogyahay. Sababtu tahay mujtamac uga dhex galo iga dhex dhuntaa ma jiro. Mar hadduusan mujtamaca dhex geli karin, ma sii jiri karo. War burcadow, kuwa jidka gelayow, ilmaada reebna kala badbaadiya, soo gala ciidamada, Ilaahay u tooba keena.